Kamid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee Puntland uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Qowdhan ayaa mooshin ka keenay maayarka degmada Buuhoodle, sidoo kalena u mahad celiyey maamulka gobolka Cayn, xildhibaanada iyo taliska qeybta booliska ee gobolka Cayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlanaa waxa weeye, waad ogtahay dowladda Puntland haddeerto shaqo dardargelin magaalada ka wada. Waxaa la yidhaahdo taas dowladdeena uga mahad celina rabnaa insha Allah, maadaama mas-uuliyadda gobolka nahay, wanaaggaa badan ee deegaanka ku hayaan aan uga mahad celino. Qodobka labaadna, maadaama mas-uuliyiinta degmada nahay, cilada ka jira degmada baan rabnaa inaan dowladda la wadaagno, aan rabnay wax laga bedela insha Allah. Ugu horreyntii madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, iyo madax ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waa u mahad celinaa. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii dowladnimada ay muujiyeen intay xilka hayeen. Runtii madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisu waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ama madaxdii ugu horreysay ee gobolka Cayn ee maamul dhammaystiran oo ilaa heer gobol iyo ilaa heer degmo ka hirgeliya. Waxaad ogtihiin inay dhiseen golihii gobolkii dhiseen oo heer gobol ay shaqaynayaan, oo golihii deegaanka dhiseen oo heer degmona shaqaynayso. Sidoo kale oo madaxweynihii koowaad ka hirgeliya ama u qora ciidan ama usoo tababara ciidan boolisa oo runtii tayo badan oo waqti badan soo geliyey oo waxa weeye maanta degmadii afcay. Waa uga mahad celinaa insha Allah waxqabadkaas oon aaminsanahay waxqabadkii koowaad ee Buuhoodle Puntland ka soo gaara ka ugu lambarwansan intaa yahay madaxweynihii lahaa uu yahay. Waa xildhibaano sharaf badan, waa xildhibaano dadaal badan, waa xildhibaano u taagan in waxa la yidhaahdo gobolkan ay hormariyaan, waa xildhibaano ka soo muuqday intay matalayeen gobolkan waxqabad badanna u qabtay. Ciidankii ay keeneen ee booliskaha ay markii horena saameynta ku lahaayeen, iminkana hogaaminayeen, markii ay yimaadeen waxa weeye bilwadii bulshadii bay iswaafajiyeen, gobolkii bay dhex galeen. Haddee si aan caadi ahayn buu u shaqaynayaa, si ay deegaankii u riyaaqeen oo waxa weeye ay bogaadinayaan oo laga faa'iiday oo dhibaato badan ay ka dulqaadeen bay waxa weye u shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay haddaysan ayagu joogin oo aan dowladda iyo madaxweynaha lagala shaqaynin oo aysan ku buushgaraynin inay si taas timaadeen. Waa uga mahad celinaynaa taa, waxaan leenahay horey u socda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Cabdifataax Ciise Rawe oo inta isaguna uu joogay shaqo wanaagsan qabtay, oo maanta meesha ciidankaasi ay waxa weeye ay joogaan, waxa weeye ay shaqooyin ku qabsanayaan, hindisaheeda iyo in la bilaabo iyo dhexdhigeeda lahaa, oo runtii si volunteer u bilaabay. Markii dambena insha Allah waxa weeye dowladdu ay kala qayb qaadatay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad waxaan uga mahad celinaa insha Allah, isaguna maadaama wasaaraddii dakhliga yahay, daakhiliga yahay, oo gobolkan waxa weeye uu si gaara ugu dhow yahay, dadaalka badan uu hayo, waan ognahay la shaqaynta degmada uu la shaqaynayo oo lacag badan oo waxa weeye degmadan waxa weeye soo gashay oo isagu waxa weeye soo fududeeyey. Iminka deerka wareegsanaya hadda taliyuhu waxa weeye ciidanka lagu xareeyey ee hadda ciidanku waxa weeye hawlada ku qabsanayaan, isagana waxa weeye uu ka qayb qaatay oo fududeynteeda lahaa runtii iyo dadaalo badan oo dambe kusoo jiraan ognahay. Insha Allah uga mahad celinaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda la wadaagno inaan degmadu shaqaynayn oo degmadu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynayn, sababtuna ay tahay guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah madaxa ugu sarreeyay ee degmada golaha deegaanka la rabay inuu golaha liidgareeyo oo waxa weeye wanaag ku liidgareeyo, ayaa baan madax usoo gudbinaya inuu shaqadiisa gabay oo shaqadiisa sidii la rabay uusan u qabanin, isla markaana dardargelinta dowladda Puntland waddo ee madaxweynuhu kow ka yahay, ee ciidankii booliska lagu soo tababaray hadda ku shaqaynayaan, ee daraawiishta hadda loo soo qaaday, reformka loo soo marinayo, ee xildhibaanadu u taagan yihiin, ee bulshada ugu heelan tahay. Marka loo eego degmada, waxaan aaminsannahay inaysan degmadu la ekayn inay sidan kusii jirto, inaan guddoomiyaha degmadu hanan karin, la jaan qaadi karin shaqadan ay dowladdu hayso, shaqadan ay dowladdu hayso uusan guddoomiyahu la jaan qaadi karin baan aaminsannahay. Saa awgeed waxaanu codsanaynaa, aanu ka codsanaa, si xushmad laga codsanaynaa dowladda Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada gobolka u dhashay, wasiirada gobolka u dhashay, ilaa heer madaxweyne, in arrinta gobolka dardargelinta iyo shaqada wanaagsan aad ka wadaan say u hirgasho oo aan usqaanidin ku imaanin, inaad degmada ka shaqaysiisaan oo guddoomiyaha degmada hoos u eegtaan, oo sidii aad taliyaha booliska qaybta u update garayseen oo aad gobolka u update garayseen, inaad degmada u update garaysaan si ay shaqadaasu active u noqoto. Waxa halkana keenaan maanta uga hadlaan arrintaasna.
Ma aha arrin waxa weeye aan shakhsi aan ku nacabnahay, maaha shakhsi ku maagana maaha. Waxaanu ka hadlanaa oo aanu doonaynaa oo aan u damqananaa deegaanka inuu hirgalo. Waxaan u hilaynaa deegaanka, waxaan u hilaynaa Puntland. Puntland baan u hilaynaa dadaalka ay wado, ay ku shaqaynayso, ay horumarka ay gacanta kula jirto, ay deegaanka imika soo gaarsiisay inuu hirgalo. Waxaan doonaynaa inaan Puntland shaqadeedu nusqaabin. Xildhibaanada dadaalaya ee har iyo habeen ordaya, aan habeen sii seexan, maalintiina seexan, ee Buuhoodle u jooga inay hormariyaan, inaan dadaalkooda nusqaabin baanu ka hadlan baana keenay, aan u damqananaa. Madaxweynaha dadaalaya ee booliska soo tababaray, ee daraawiish tababaraya, ee har iyo habeen u taagan inuu hormariyo oo dowladnimo ka hormariyo. Madaxweyne ku-xigeen, wasiir, xildhibaan, wasiiro, gudoomiyaha gobolka, dhammaantiin mas'uuliyiinta gobolka Cayn, waxaanu ka codsanaynaa inaad arrintaa aad dib u eegtaan, inaad arrinta golaha deegaanka eegtaan, inaad golaha deegaanka kuma filla degmadii, gudoomiyaha golaha deegaanku degmada kuma filla. Sidaynu ognahay, gudoomiyaha golaha deegaanku waxa weeye gudoomiyaha guddiga nabadgelyada degmada. Nabadgelyada gobol degmada ma qaadi karo shawr, gudoomiyaha degmadu ma qaadi karo, kumana filla. Waxaanu codsanaynaa in si ay goluhu degmadu active garowdo oo shaqadiinu horey u socoto, in arrinta degmada hoos loo eego.
Waxaanu aasaasannahay muddo 2 sannadood ah. Muddada 2da sannadood ee aanu aasaasanayn, golaha deegaanku waxa uu ahaa fadhiid. Sababtana waxaa keenay gudoomiyaha golaha deegaanka oo ah madaxii meeshii ugu sarreysay oo na tujin waayey, golihii deegaankana ka shaqaysin waayey, activena ka dhigi waayey. Muddadaas waxaa golaha deegaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo si wacan noola shaqaynaysa, ay soo gaarsiisay 3000 oo start up ah oo lagu talagalay golaha deegaanka in lagu dhaqaajiyo. Taasina weli lama arag, golo deegaanna laguma dhaqaajin. Waxaa jirta $40,000 oo golaha deegaanka soo gaadhay oo loogu talagalay horumarinta degmada. Lacagta 40 kunna alaanadaa wax deegaanka loogu qabtay ma jirto. Waxa uu golaha deegaanku gabay arrimihii loo igmaday ee ahaa horumarinta, ka shaqaynta degmada. Labadaas sannadood ee aanu jirnay wax kalfadhi ah oo golaha deegaanku yeeshay ma jirto, waxaana sabab u ah gudoomiyaha golaha deegaanka. Sida uu qeexayo sharciga golaha deegaanka ee law number 7, waxa uu qeexayaa haddii aan wax kalfadhiya aysan dhicin gebi ahaanba in golaha deegaanku uu noqonayo inuu burburayo. Saad ula socotaan, golayaasha deegaanka ee isku xilliga wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay aasaastay waxay marayaan kalfadhiyadii saddexaad, afraad. Deegaanka ama degmada Buuhoodlena wax kalfadhiya kama dhicin. Taana waxaa u sababa gudoomiyaha golaha deegaanka oo gabay shaqadii iyo waajibaadkii loo igmaday, hogaamin karina waayey golaha deegaanka. Ugu dambeyn, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan golayaasha dowladda maamul goboleedka Puntland in si degmadu ay u shaqayso in lasoo fargeliyo golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Golaha deegaanka ama xubnahani hadalka ku kalifay waxaa weeye gudoomiyaha golaha deegaanka oo horumarkii deegaanka ama degmada caqabad ku noqday, oo ku takrifal awoodeed, la shaqayn la'aan bulshadiiya, la shaqayn la'aan golaha dhexdiisiiya, la tashi la'aan uu ku dhaqaaqay oo markaa caqabaddaa keenay. Waxaanu ku codsanaynaa in arrinkan wax laga qabto oo la farageliyo oo si update-ka ama deegaanka ka socda aan ula jaan qaadno oo bulshadii oo noo baahan u baahi tiro, baahideeda u daboolo, arrintan laga shaqaysiiyo.
Waxaan si gaara anigu rabaa inaan ugu hambaliyeeyo taliyaha qeybta booliiska Fahdi Cabdikariin Ismaaciil sida uu shaqaynayo iyo shaqada uu deegaanka ka qabtay intii ay boolisku joogeen. Waxaa leeyahay golaha deegaanka caqabadihiisii iyo sidii wax u socon waayeen ma dadku intooda badan ka soo hadleen. Muddadaa labadaa sana ee aanu golaha deegaanku dhisnaa, haba yaraatee wax shaqo ah oo deegaanka ka qabtay ma ay jirto. Gudoomiyuhu wuxuu garan waayey shaqadiisii iyo waajibaadkiisii iyo wixii loo igmaday buu garan waayey. Maadaama uu 2 sano muddo ah uusan wax shaqo ah oo haba yaraatee deegaanka uu ka qabtay aysan jirin, haddana gobolka ay ka muuqato dardar xoogle uu ka socdo, meesha keliya ee dhiman ama booska keliya ee bannaan ee shaqadiisii gabayna ay tahay golaha deegaanka, deegaankuna uusan socon karin, shaqayna karin gola deegaan la'aan. Waxaan codsanayaa Dowladdu inaysan fududaysan hadalka yagan, maadaama loo baahan yahay oo baahida ugu weyn iyo meesha ugu shaqada ugu badan laga rabaa ay tahay golaha deegaanka, gola deegaan oo shaqaynaya oo functional uusan jirin. Waxaan codsanayaa in aan la fududaysan.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.